Daawada, waxaa jirta afar xidig kuwaasoo ka qoomameyn kara ka tegitaankoodii kooxda Liverpool. Redska 11 ciyaartooy ayay u ogolaatay inay ka dhaqaaqaan Anfield. 11-ka xidig waxay ku dhaqaaqeen heshiisya joogtaa, halka qaarkoodna amaaha ay ku baxeen. Haddaba waxaa jira xidigo kooxdan ka qoomameyn kara inay ka dhaqaaqaan kadib markii kooxda Anfield ka arrimisa ay si positive ugu bilaabatay xilli ciyaareedka cusub. Express Sports ayaa soo bandhigtay afar shaqsi kuwaasoo ka qoomameyn kara ka tegitaankoodii kooxda Liverpool. Waa shaqsiga koobaade waa Fabio Carvalho, laacibkii hore ee kuba sameeyaha kooxda Fulham. Carvalho ayaa xilli ciyaareed adag oo amaaha ku bilowday kooxda RB Leipzig. Ciyaartooyga ayaa loo diray Jarmalka si uu helo waqti joogto ah, laakiin daayarka Burtuqiiska ayaa ku dhibaatoonaya inuu ku guuleysta booskiisa. Carvalho waxa uu ciyaaray keliya 6 daqiiqo marka la fiiriyo kooxda RB Leipzig kadib kulan furitaan ah oo 3-2 kooxdiisa khasaare ay kala kulantay kooxda Bayer Leverkusen. Waxa uu ahaa bedel aan la isticmaalin kulamadii kale ee xigay. 21 jirkanna waxay u muuqataa in markaasi uu ka qoomameyn doono ka tegitaankiisii kooxda Liverpool. Xidiga kale aynu soo qaadanayno waa Chamberlain. Xariifka qadka dhexe ee Chamberlain waa mid kamid a xidigaha kooxda laga fasaxay dhammaadka xilli ciyaareedka. Waa mid khibrad badan kaasoo hore usoo maray kooxda Arsenal. Sanadihiisii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpoolna waxa uu la dhibaatooda dhaawacyo. Xidiga Merseyside ka tegay ee Chamberlainna isaguna waa ka qoomameyn doonaa ka tegitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu aaday kooxda Besiktas. Nadiga Turkishka ah ayaa ciyaareysa keliya dhinaca Europa Conference League. Laacibkan Ingiriiskana mararka qaar waxaa la sheegaa inay u dhaantay inuu sii joogo horyaalka Ingiriiska. Magaca kaleetana waa Henderson. Qeyb badan oo kamid ah taageerayaasha kooxda waxay u arkaan Henderson inuu ahaa dhiirigeliye, laakiin Sacuudiga ayaa uu dhaqaaqay. Waxa uu ahaa kabtanka kooxda Liverpool. Waxaa suuragal ahayd in kulamada furitaanka kooxdiisa uu ciyaaro, laakiin Klopp waxa uu sheegay in ciyaartooyga uu ku qancin waayo sii joogitaanka kooxda. Hendersonna isaguna waxaa loo maleynayaa inaanan loo damaanad qaadi karin booskiisa xulka England ee ciyaaraha Euro 2024-ka, maxaa yeelay tababaraha xulka Ingiriiska ee Gareth Southgate ayaa su-aalka keenay tayada horyaalka Sacuudiga toddobaadkii horeete. Isaguna waa ka qoomameyn doonaa. Magaca kale ee ugu dambeeyana waa Calvin Ramsay. Waa mid kamid a xidigaha kooxda Liverpool laga fasaxay. Isaguna 20 jirkan waa ka qoomameyn doonaa in uu ka dhaqaaqo kooxda Liverpool.